Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentleman. Channelka naga daawanaysa waa channelkii Suleeqa Lifestyle. Waxaa rabaa inaa get ready with me aan idinla sameeyo. Caawa cashaa u socda ayaa la kulmayaa. Waxaa la kulmayaa Xamdi iyo gabar ka tirsan Team 27, adkaatay atarashadii adduunkii summerkii ugu dambeeyay filin lasoo matasha Team 27, gabar youtuberada. Halkaas haddaanu uga baxno, yaanan ka hordhicin muuqaalada. Waxaa kaa codsanayaa channelka haduusan subscribe ku ahayn, insha Allah inaa subscribe dhac noogu siisid, like-tan hadda iska sii gudba, deynta hadda iska sii bixabaayo, intaabaad gadaal kasoo xasuusan lehed hadda dhac kusii. Fikirkaaguna aada buu muhiim noogu yahay. Anyway, get ready with me caataa baa idiin duubayaa. Makeup baa marsada, waa arkaysaa makeupka waa idiin booboobsiiyey because aadaa waqti xuna u haysta, waqtigaa aada iigu yaraay. Hooyo markaa tahay hal dhagax dhowr iyo toban shimbir ku dilaysid, asxaabey, dhibkanay leedahay. Marka dee hoosha waxaa idinkaga soo bilaabay saaka salaadii, laakiin muuqaal halkana idiin soo saaraya insha Allah hadda aada arki doontaan. Muuqaalkan wuxuu ahay intii aanan bixin ciyaalkiina qadii quracay wax walba isku sii dul saaray. Soo markii xilliga hurdada soo dhaweed ayaa baxnay, cashaa aadayaa. Soo marka ugu horeysa wejigeyga dee waxaan soo siiyey maaska badanaan soo mariyey macantimaha maaska ii marsanay saakay oo dhan intaanan bixin ka hor. Saa arkeysaan, ma idiin duubin, muhiim ma aha because markasta idinla wadaaga waxa timaha marsado, laakiin badanaa Snapchat ayaa dadka kula wadaagaa. Hadaa u baahan tahay Snapkeyga halkana kusoo qorayaa, waad igu soo darsan kartaa, because wax kastoo aan YouTube idinkula share gareeya timaha iyo jirhkiiyo u wanaagsanba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wejiga dee markastina xaggan soo dhiga maaha, laakiin maalin kasta routinekeyga waxaan wejiga marsado iyo jirhka iyo timaha waxsaa maaskayaasha aa marsado Snapchat kula wadaaga, because Snapchat markasta dad cusub baa igu soo biira. Laakiin idinku dhinacina YouTube haddaa igu soo biirtaan, dee muuqaaladeydibaa dib u raacaysaan oo daawanaysaan hadduu Ilaah yiraaho. Malaa'igii ha idin sharafto meel la dhahaa ya. Anyway, halkaas makeup yaroo boobsiisaan isku dhacdhacsiinayaa. Anyway, as always black baa xidhaa, qamaar madoobaa raba inaa xidho. Walaashayba halkaa fadhida oo dhahaysa qamaarka madoob oo isla wada damaysaa kadaa. Cagaarkana xidhay, cagaarkii baaba aada ugu soo baxay, mafahantiiyo madooba. Marka cambuur madoobaa xidha oo yara xoogaa dhindhina, ma fahantay? Shalayna roob xun baa da-ayay oo cambuurkana waxaa ku wanaagsan in kaba open loo xidho, laakiin kaba open ma xiran, kaba buudh baanu xidha, ma fahanta? Hadaa buudhka fahmaysid, maadaama shalay roob da-ayay. Anyway, Xamdi ayaa markan is helnay, gabadhi kalaa naga soo raagtay. Aniga Xamdi markaan waxaan usii soconaa restaurantigii aan ka casheen lahayn. Halkaasaa sii yara duuduubnay. Aniga gabadha haddaa kulano, walaahi been idinma sheegayo, dad iyo dugaag inayna ag taagan yihiin maba aragno. Mar allaale markaa kaamirada dhigno ayaan xasuustaa inaan public joognay, inuu dadna ag marayo, in aan dee markaas miyirka igu soo dega. Daacadda ka hadlaya, moogta. Hal maraan sii jeestay gabadhana, waxaan arkay bahal calana wejiga dhacigaga siisan. Xaguu kuugu jira? Boorsa yariisana way wadatay. Gadaal waa liga dhahay, laa maxaa xaguu kuugu jira? Way soo lalaabtay, boorsada ugu jirtay. Anyway, waxaa ka casheynayna Egon Scandinavian ku yaalaa. Waa restaurant yaroo iska restaurant everyday maaha, restaurant date maaha yaa. Haddaad date aadaysid, haddii Egon lagu geeyo waa inaa caradhabaayo. Egon cuntadeeda waa iska yaraa normal. Qofkiiba wuxuu ku casheynaa 400 oo karoon haddii aadan kafe iyo waxba aadan cabin. Marka kole ani date liima geen karaa Egon, ma fahanta? Egon waa iska mid iska waa ciyaalka xaafadda restaurantigiisa. Anyway, gabadhi Xamdi waxay kaga dhigtay banaanka banaanka. Ninki wuxuu yiri banaanka maarta inaa fadhiista, haddaba hordiisa dabara raasada. Kursigaasaa fadhiisanay, iska chill bay ahayd banaanka. Dee dadka waxaa iska fadhiistaa kulul, ma fahantay? Inkastoo heatero kor ka daarnaayeen. Xamdiya waxay leedahay meeshaan Suleeqo waxaa i keentay maalinta 30,000 aan buuxinayay. Marka Xamdiya waxay igu tiri, "Suleeqo, intaan December la gaarin dhalashadaada waxaa rabaa inaa 50,000 buuxiso." Marka watasa Canab Cadeey, Canab yaa garanayo, halkaasaa idiin soo saaraya filinka ay ku jirtay Asad Xaaji oo ay filin la matashay, channelkiisa kasoo muuqatay Team 27 oo Norway timaaday waaye. Anyway, baastadaasaa cunay. Baastada aaday u macaan tahay. Cheese iyo waxaa laga sameeyaa sauceka cad. Sauceka cad horta Soomaalida mataqaana yaayala yaqaanaan wax ku samaystaan. Ani baastada ciyaalkay guriga ugu sameeya, aaday u jecel yihiin.
Marka Canaba taasaa, Canab iska barta, linkiga hoose idinsoo dhigaya YouTube-keeda. Canab waxay ku takhasustay cuntooyinka caafimaadka ee jaamacad uga soo baxday. Wax badan baa ka faa-iideysa oo ka baranaysaa. Anyway, halkaas qadada cashadanadii oo naga soo dahday, casho 10-kii 9-kii barkii la cunayana qurbo ugu imow ayaa halkaa iskaga cunay. Habeen wanaagsan oo raaxo badan oo beautiful aan soo heesanay. Hadda adaan arkaysan daala iga muuqda because xali guriga waxaa imaaday 12-kii wax yar dhiban. Aniga Xabdi halkan kaamirada waxnoo saddexadnadaba kaamirooyin baa noo daarnaa ka sheekeeya walaahi. Markaasa waxaa yar walaalay, team 27 waa dad badan, wada cameras daba hor ordayaan, madaxa ma xanuuna miya? Anagoo hadda saddex ilin qof walba ani iga dubho, ani qaba, ani ii dub, ani hore. Waxaa ir YouTuber is not easy. Idinka waxaa moodeysaan easy intani lasoo dhigayo walaahi, laakiin waxa dhibaatada ah kasoo marna duubitaanka waqtiga naga dhan aan gelino iyo sida idin abaal noogu heynin. Intiina badan abaal waa noogu heesaan. Dee hadda waaba iska vlog qurux badan ka waxaa ugu danaa tacabkii xooga soo gelisay sida routine-koo kale, markaasoo kalena aadan wax faa-iida ka heleynin. Anyway, aniga Xamdiya halkan wada sheekeysanano qosleela oo markaa idin dhahayo dad iyo dugaag inayna ag taagan yihiin miirba ma nihin. Mar alaala ani shaqsi baa horta, Xamdi waa inaan weydiiya, ani shaqsi baa ahay. Waxaa xasuustaa gadaal ayaan kasoo baraaruga dhaha, walaal waxaan wadada idin garab fadhiyo talo ma korba u qeelinayseen? Xamdina caadi ahaan waa dadka kor u yara hadla. Marka waxa aanu ka sheekeynayno, nin Soomaali ayaa mucjiso nagu noqdo noo yimaaday. Ninku muu cabsanay, maskaxiin buu xanuunsanaa, ilaa hadda waa kala garan weynay. Ninkii Xamdiya kaga dhigtay wuxuu taagay, adi kaale, yaa kusoo xumeeyey nimanka Soomaalida, maxaa kabaha la dulmartaa? Mase dhada abwaaniga wax wiilasha Soomaalida ma canaanto ee gabdhaha Soomaalida soo jajara. Muuqaalka markay soo jajaraan ayay inta ninka ka hadlaysa TikToka soo dhigaan. Adiga kaale, waa ku aqaanaa, nimankaa ka hadasha sidana dhahda. Xamdi waxaa ku dhahay, next time staff oo inaad soo wadato, xaaladaadu ma degana. Nimanka Soomaalida iyadana waxay ugu dheysatee maalaha soo saarna wiil Soomaaliya dhahay, waa ku aqaana walaale, wiilasha Soomaalida jaftaa, gabdhaha Soomaalida taageertaa markasta. Of course xumaan iyo qalad iyo samaanba gabdhaha naga waan wadanaa. Gabar Soomaaliyeed qalad maba gashaanu taaganahay, gabar Soomaaliyeed mana xumaan taaganahay. Gabar Soomaaliyeed wax dambi ee leedahay haba yaraatee ma jidho. Anyway, aniga Canab baa halkaasii soconay. Caasho dheer sawir macal video loo kala garan waayo, dadka sida kareecada u socdo aan dhex arareynaa. Anyway, waa markaa restaurantiga xaggan kasoo baxnay, guryahanagi baa u kala soconay. May waxaa u soconay interview ee Xamdi ka qaadaysa gabadha Canab. Marka interviewgii ayaan soconaa, meesha ku duubeynay. Dee xalay wuxuu ahaa beautiful night. Waxaanu soo qaadanay waqti yaroo qurux badan, waqti lama ilaabaana. Muuqaalka halka waa ila soo gaadhay. Caashooy, waxaa kaa codsanaya like-ta waa ilowday, waa ku xasuusinaya makaa haraayo. Anyway, waa mahadsanta hadda halkaa ila soo gaadhay muuqaalkan. Insha Allah like saar, haduusa subscribe ku ahayna subscribe dhac noogu sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, peace and love. Markana gurigeyga baan soo caga dhigta, alxamdulilah, fiicana, home sweet home, bye.